العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، Weli waxaan ku dhex jirnay fariimihii aan u diraynay dhallinyarada muslimiinta ee maanta jooga. Waa fariintii lixaad. Fariintani waxay xambaarsan tahay akhlaaqda dhallinyarada muslimiinta looga baahan yahay, Rabbi tabaaraka wa tacaala faray kuna jecel yahay, rasuulkiisuna sal alla alayh wasalam kula taliyey oo uu amray. Akhlaaqdaasi way ballaadhan tahay, laakiin midda ay dhallinyarada muslimiintu ugu baahi badan yihiin waxaa ka mid ah dhowrsoonida iyo cifada, iyo in la iska ilaaliyo in shahwadu kula tagto, shahwadu kaa tan badato, meel xun kugu riddo, iyadu ku hoggaamisoy ku addoonsato, aada isxakamayn kari weydo. Haddii shahwadaadii aad ka adkaan weydood xakamayn kari weydo, bimacnaa dadnimadaadii dhimatay, karaamadaadiina dhimatay, qiimahaagiina dhimay, Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala waa ka fogaatay. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam dhallinyarada la hadlay. Wuxuu ku yidhi: dhallinyaroy, ciddiinnii awoodi karta guurka oo tabar u heli karta oo kharashkiisa iyo dhaqaalihiisa heli karta ha guursato, guursada. Maxaa yeelay indhihiinnana wuu ilaalin guurku, oo xumaanta inaad fiirisaan buu ka ilaalin, xubinka tarankana waa xifdinayaa, oo sinadii faaxishadii baad xaaskaaga kaga dhowrsanaysaa. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam: ciddii kharash weyda ay ku guursato, tabar u weyda guurka, ha soomo, soonkaasaa shahwadiisa jebinaya. Laba goroba is ilaali, ama guur isku ilaali, ama haddaad guur weydo soonka iyo waxyaabihii kaleed ku ilaashan karto ku ilaasha, laakiin marnaba zinaha ku dhicin iyo xumaan. Isdhowr waa midda Qur-aanka kariimkaa sidoo kale Ilaahay ku tilmaamay: waankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqara'a yugnihim allahu min fadlih. Allah wuxuu la hadlayaa dadkii mas-uuliyaddii xilka muslimiinta hayay, awliyaa lumuurkii baa lala hadlayaa. Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: dadka aan xaasaska lahayn ama dumarka aan ragga lahayn u guuriya buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Kadalika addoommadiinna rag iyo dumarba u guuriya, u guuriya. Hadday fuqaro yihiinoo waxba aynan haysanin, Allah baa deeqayaa, Ilaahay baa siinayaa. Waata nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saddex inuu u kaalmeeyo Ilaahay baa damaanadeeda qaaday. Saddexdaa waxaa ka mida ruux guursaday, guursanaya oo doonaya inuu guurkaa isku ilaaliyo. Ilaahay waa waasac, waa hani, wax walba waa hayaa, waxba kuma adka. Sidaas daraaddeed u guuriya, fuqara inay yihiinna guurka ha ugu diidina, Ilaahay baa deeqaye. Kadib Ilaahay wuxuu la hadlay kuwa aan heli karaynin: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Kuwa aan heli karaynin waxay ku guursadaan hays ilaaliyeen inta Ilaahay ka siinayo waxay ku guursan lahaayeen. Ha isdhowreen, ha isxifdiyeen, wasakhda ha iska ilaaliyeen, dahaarada ha ku dadaaleen, xumaanta ha iska dhowreen. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan. Is-ilaaliya, isceliya, isxakameeya, naftaada ka adkow, shahwadaada jabi, iska celi. Shaytaan yuusan halkaa kaa soo gelin, yuusan ku duufsanin. Allah tabaaraka wa tacaala macaanidaasuu inoo jidaynaya.
Qur-aanka in badan oo ka mida Ilaahay wuxuu uga digay muslimiinta rag iyo dumarba wasakhdaasi zinada iyo wixii la mida in lagu dhaco. Wuxuuna ku tilmaamay magac aada xun baa loo bixiyey, fawaaxish baa la yidhaahdaa. Walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Waa wax aada u foolxun. Dabciga saxdii ma ogola, caqliga saxdii ma ogola, iska badaa shareeco Ilaahay xaggiisa ka soo degday, iska badaa. Waa wax laga iyaqsoodo, waa wax laga cararo, waa wax laga fogaado. Sidaas daraaddeed baa daaya keliya shareecadu kuma gaabsanina, jid kasta oo lagu gaadhi karana way xidhay, irid kasta oo dadku ku gaadhi karaanna xagga horaa laga xidhay. Markaasaa waxaa la yidhi fiirada xaaraantaa iska ilaaliya, dumarkii raggii ajaanibta yayna isla khalwoonin, dumarkii safar xaaraamayay safar maxram la'aan ayaysan gelin. Wahaakadaa tillaabooyin ka horreeyaba zinada dhicitaankeeda ayaa la jideeyey oo lagu ilaalinaya dadka lagaga fogeynayo. Qur-aankuna wuxuu cabiray ha u dhowaanina, samayna ha samaynina mee ha u dhowaanina waay, asbaabta keenaysoo dhan ka fogaada waay. Sidaas daraaddeed dhallinyaroy ha wasakhoobina, ha iswasakhaynina, rabbigii idin abuurtayna ha ka fogaanina, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsanna ha burburinina oo ha hallaynina, idinkuna ha ishallaynina. Midda labaad, naftaada ha kharribin oo ha hallaynin oo ha wasakhaynin. Waxaa xigta oo nabigeennu tilmaamay sal alla alay wasalam, dumarkan iyo hablahan aada hallaynayso eed xumaynayso, karaamadooda ku ciyaarayso, sharafkooda dilayso, waxay la mid yihiin kuwa kula dhashay oo kale ama ku dhalay. Lama jeclid dumarka qaraabadaada in lagu sameeyo waxa aad ku samaynayso dumarka kale. Sidaad naftaada la jecel tahay dadka la jeclo, waxaada naftaada la rabinna dadka ka ilaali iyo ehelkooda iyo dumarkooda. Cadaaladdu sidaasay ku jirtaa, wanaagguna sidaasuu ku jiraa. Waana macnaha uu tilmaamayo xadiidka nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam, dooda dhex martay iyo wadahadalka dhex maray nabigeenna iyo wiilkii dhallinyarada ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, nabigeenna sal alla alay wasalam iyo wiilkii dhallinyarada ah. Wiil dhallinyaraa nabiga u yimi sal alla alay wasalam, sida Axmed ay warinayaan Dabaraani, wiil dhallinyaraa u yimid. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay ow zinada ii ogolow, ii fasax aan zinaysta, ii fasax. Dabcan iimaan baa ku jira, wa ilaa hadduusan iimaan iyo xishood ku jiri lahayn idanba muusan weydiisteen nebiga sal alla alay wasalam, bannaankiisuu ka qadhaaban lahaa. Wa ilaa waxaa nebiga u keeno u weydiisanaya in loo fasaxo loo idmo, iimaan baa ku jira. Wuxuuse isleeyahay waxoogaa ruqsa amaad heli kartaa. Rasuulka Ilaahay ow zinada ii idan, saasuu ku yidhi. Dadkii baa ku kacay, wiilkii waa lagu qayliyey, waa la isugu tegey. War waxaad sheegaysa nebiga laaga dhaaf baa la yidhi, maxay tahay waxaad akhriyayso? Nebigu waa ka duwanaa dadka iyaga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Macallin dadka waxbaraa midka ugu usluub fiican buu ahaa. Dadku markuu khalad ka dhaco nebigu sal alla alay waslam kuma qayliyi jirin, ma handadi jirin, bal nebigu sal alla alay wasalam intuu dejiyo tartiib wax ugu sheegi jiray. Waa u yeedhay nebigu wiilka dhaliya, kaalay buu soo dhowow, agtiisuu soo fadhiistay. Nebigu si xikmad loo aada u qiimo badan buu wax uga dhaadhiciyey. Wuxuu ku yidhi zinada aada codsanayso hooyadaa in lagu sameeyo ma la jeceshahay? Markaasuu yidhi maya, Ilaahay baan ku dhaartaye lama jeceli, mana rabo hooyada in lagu sameeyo. Ilaahay madax furashadaada ha iga dhige. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, dadkuna hooyooyinkood lama jecla, dumarka qaarkood waa hooyooyin dad bay dhaleen, dadkay dhaleen lama jecla waxaa in lagu sameeyo. Su-aal labaad buu nabigu weydiiyey sal alla alay wasalam, gabdhahaaga gabadhaada ma la jeceshahay? Haddaad gabadh dhali lahayd gabadhaada in xumaanta lagu sameeyo ma jeclaan lahayd? Maya wallaahi buu yidhi.
Ilaahay madax furashadaada ha iga dhige. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, dadkuna gabdhahooda lama jeclaa. Dumarkan aada leedahay igu fasax, rag baa dhalay oy gabdho u yihiin, waalidiintoodii aabbahoodna lama jecla, hooyooyinkoodna lama jecla. Su-aal saddexaad buu nabigu weydiiyey, wuxuu uhi sal alla alay wasalam, walaashaa ma la jeceshaa in lagu sameeyo? Maya buu yidhi, ma lama jecli, madax furashadaada Allah iga dhige. Tanna rag bay walaal la tahay, walaalaheedna lama jecla in lagu sameeyo. Eeddadaa ma la jeceshahay? Maya. Dumarku rag bay eedooyin u yihiin iyo dumar, lamana jecla in lagu sameeyo. Habaryartaa ma la jeceshahay? Maya. Dumarku habaryaro waxay u yihiin dad kale, dadkooduna lama jecla in lagu sameeyo. Allahu akbar. Bal u fiirso, waa miisaanka saxda ah. Walaashaa lama jeclid, oo hooyadaa lama jeclid, oo habaryartaa lama jeclid, oo gabadhaada lama jeclid, oo eeddadaa lama jeclid, oo qaraabadaada lama jeclid, oo haddii xumaantaa lagu sheego waa dagaalami, oo dil baad ka xigtaa, oo karaamada iyo sharafta iyo cirdigaad ilaalinaysaa. Kuwan aad xumaanta ku samaynayso soo iyagoo kale ma aha. Miisaankaasuu nebigu dhigay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaad naftaada la jeceshahay dadka la jeclow, ehelkoodana la jeclow. Waxaad ehelkaaga la jeceshahay dadka ehelkooda la jeclow. Waxaad naftaadii ehelkaaga la neceb tahayna dadka ehelkoodiiyo naftooda la necbow. Adoo kale way dadku yahay. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam wiilkii yaraa gacanta saaray oo u duceeyey, wuxuu yidhi, ilaahu dembigiisa dhaaf, qalbigiisana daahiri, xubinkiisa tarankana ilaahu xifdi buu nebigu yihi sala allahu calayh waali wasalam. Dhacdadaa wixii ka dambaysay wiilkii dhallinyarada ahaa oo dib dambe xumaan fiirinaya lama arkin. Darsigii nebigana waa qaatay, ducadii nebigana sal alla alayh wasalam ilaahay baa u aqbalay. Waa darsi duruusta dhallinyaradu inay wax ka qaadato u baahan. Qur-aanka kariimka wuxuu inoo sajilay oo inoo qoray miihaal aada u cajab badan oo isagana tusaale oo dayasho mudan, waana qisada nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam fii suurati Yuusuf ku timid. Qiso cajab badan waaye. Wiil dhallinyaro ah oo da'dii dhallinyaronimada jooga oo walaaladii ay ceel ku rideen oo ceelkii Ilaahay ka saaray oo guri nin wasiira uu lahaa tegay oo haweenaydii uu ku hoos noolaa ee addoon ahaanta u haysatay, sayid ahaanta u ahayd ee uu ku hoos noolaa ay damaaci ka galay. Sida qur-aanku tilmaamay, damac baa galay, way isu diyaarisay, iridihii bay xidhay. Isaguna waa dhallinyaro, waa haweenay guri fiican iyo reer fiicanna ka dhalatayoo wasiir baa qaba. Sida la sheegana naag qurux badan bay ahayd. Wixii dumar loogu xilan lahaa oo dhan baa diyaara. Wax alla wixii laga cabsan lahaayoo dhan meeshay ka saartay. Ayadii baa dalbanaysaoo isagu ma dalbanaya, iyadaa raadsanaysa. Gurigu waa xidhan yahayoo wax walba waa diyaar. Isaga waa qariiboo dadkiisii ma dhex joogo. Ruuxu markuu dalkiisa ka maqa meelaan laga aqoonin joogo, xumaantu waa u fududahay, leanna cidna kama xishoonayo. Qariibna waa yahay, dhallinyarona waa yahay, shahwadiisa meeluu ku gutana ma jirto, xaas iyo addoon midna ma laha. Wamaca daalika way u hanjabtay oo waxay ku tidhi, haddaadan samaynin xabsigaad ku uri oo waa dulloobi. Intaa dhan iyadoo la sameeyey, dhallinyarona uu yahay, wixii rag ku jiray baa ku jira, wixii dhallinyaro ku jiray baa ku jira. Wamaca daalika Nebiyullaahi Yuusuf isagoo dhallinyaro ah oo intaasoo dhan diyaar garowday yuu haddana wuxuu yidhi, macaad Allah, magan Allah. Markay u yeedhatay, hayta laka, gogashii waa diyaar, iyaduna waa diyaar, soo dhowow, kaalay. Macaad Allah, magan alla buuri, Ilaahay baan magan u ahay. Innahu Rabbii axsana mahwaay, guriga ninka iska leh waa sayidkaygii, deegaankayguu hagaajiyey, gurigiisii baan ku noolahay, gogashiisa inaan halleeyo ma aha. Innahu axsana mahwaay innahu laa yuflixu aldaalimuun. Daalim baan noqonayaa mana liibaanaya haddaan gogasha ninka intaa ixsaan ii sameeyey gogashiisa markaan halleeyo daalim baan ahay, Ilaahay agtiisana dulmi baan ka galay. Saas daraaddeed haweeney yahay raalli ah ma samaynaye.
Waa maray eryatay oo laysku rafaaday oo maradiisa jeexday oo u cararay oy daba oroday. Kadib waxaa ka dambaysay mayna samrin, ma qancin. Haweenkii magaaladay isu keentay. Sheekadeedii markay magaalada gashay si ay u qanciso, haweenkiibay isu keentay, gurigeeday ku soo ururisay, Yuusufna meel bay ku diyaarisay. Markay meeshii soo fadhiisiisay, howla u dhiibto, howlihii hayaan bay tidhi ukhruj calayhim, ku soo bax Yuusufow. Yuusuf hadduu soo baxay, Ilaahay qurux buu u dhaliyey. Sida Nebi Maxamed sheegay sal alla alay wasalam, quruxda bini aadamka niskeed Yuusuf baa la siiyey. Reer qurux badan buu ka soo jeedo, Ilaahay qurux u dhaliyey. Dumarkii haddii uu ku soo baxay, iyagii dhabba waa kala badbateen, waana isgaran waayeen. Hawshii ay hayeen waxay bilaabeen inay farahooda iyo gacmahooda googooyaan, waa isgaran waayeen, wiilkanay ku indhasaraxaadeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen bini aadamba mehe, waaba malaa'ig. Ayagii markay garawsho ka heshay ayay markaa hanjabaad bilowday. Hadduu yeeli waayo, waan isku dayi mar kale, dayn maayo. Hadduu yeeli waayo, walle inaan xabsiga dhigi oo uu weliba dulloobi. Markaa dambe sida Qur-aanku tilmaamayo, makrigii iyo dhagartii iyada keliya kuma ekaanina, magaalada dumarkii magaalada iyo wixii meesha isugu keentay, mid walba waxaa hami ka galay inay habeen Yuusuf la seexato. Sidaas daraaddeed baa Qur-aanku ka cabiray kaydihinna, dhagartooda kulli waa isu tageen. Yuusuf muxuu sameeyey marka? Magaalo dhan baa isugu tagtay, waana wiil qariib ah, addoon ahaan baa loo haystaa, waa dhallinyaro, baahida rag ku jirtaa ku jirta. Muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayhi. Rabbiyow, inaan xabsi galo oo aan ku dulloobo ayaa ii dhaanta waxa ay iigu yeedhayaan iyo inaan zine iyo faaxisho ku dhaco. Xumaantooda haddaadan iga jeedinin ood adugu i kaalmaynin oo i ilaalininna, xumaantan waan ku dhici, Allow i ilaali. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam waa kii xabsiga galay, muddo dheerna xabsiga ku jiray, ilaa Ilaahay markii dambe kaga soo saaray riyadii boqorkiiyo qisada aada garanaysaa. Bal ka warrama, soo mithaal iyo tusaale mudan inaad ku dayataan maaha. Qiso kale axaadiista nebigu tilmaantay sala allahu calayhi waalihi wasalam, gabadh ayaa abaaraa dhacay, ninay qaraabo ahayn madeer bay u baahatay. Waxay tidhi ikaalmee, war ikaalmee. Mar ay ladnayd oo ayna abaaro jirin oo dhibaata jirin buu damcay inuu xumaan ku sameeyo, nafteeda ka dalbaday, way diiday. Abaaraa dhacay, xoolihii baa baaba'ay, gabadhii way gaajootay, way soo mudatay. Waxay tidhi ikaalmee in adeerow, maanta hoostaadaan joogaa, icaawi. Fursaddaasuu damcay inuu kaga faa'iidaysto. Markaasuu wuxuu ku yidhi haddaad rabto inaan ku caawiyo, isukay dhiib, ma hayso wax kale. Way isu dhiibtay, way oggolaatay, leanna duruuf baa waddaa. Markay isu diyaarisay oo uu labada lugood dhexdooda fadhiistay oo uu hawshii inuu qabto diyaar u yahay, ayaa waxay ku tuurtay kelimad sida gantaalkii dhinaca kale uga baxday. Waxay ku tidhi muxaawaladii isku daygii ugu dambeeyey waaye, warniyahu Ilaahay ka baq, kaatuntaasi xidhanna ha jebinin ilaa inaad idan Ilaahay ku jebiso iyo galmo xalaala mooyaane ha jebinin, Ilaahay ka baq bay ku tidhi. Ninkii kelimadii baa kaga dhacday beerka oo wadnaha gaadhay, markaasuu booday, waa booday, meeshii buu cararay. Gabadhii badbaaday, sharafteedii badbaaday, karaamadeedii badbaaday, Ilaahay baa sabab uga dhigay. Bal u fiirso, baahi baa keentay, waana dhallinyaro bikaaro ah, xumaanta iyo fuxshiga in ay samayso diyaar, xoolana weliba waa la siinayaa. Wamaca daalika waa u cuntami weyday, way liqi kari weyday, way qaadan kari weyday, ilaa markii ugu dambaysay xaaladdu meel adig ay marayso ay tabartu gaadhsiisay inay tidhaahdo ittaqi illaah, war Ilaahay ka baqo, war Ilaahay ka baqo, meeshan ha burburinin ilaa inaad ku burburiso idan iyo fasax alla mooyaane iyo guur xalaala. Marka wakaa tusaalayaasha diintu ina baraysa iyo dhaqanka wanaagsanee laynoo jidaynaya kaa isagaa waayo. Ma aha dhaqanka reer galbeedka wasakhoobay, ma aha.
Mujtamacaadka maanta jooga inta badan wasakhoobay ma aha, mustanqacaadka iyo qashinka lagu dhexdhacay ma aha, karaamadii oo dhimatay ma aha, social mediaha iyo warbaahintu waxay baahinaysay ma aha, curyiga iyo qaawanaanta iyo akhlaaq la'aanta ma aha, xishood la'aanta ma aha, akhlaaq iyo qiyam la'aan ma aha. Qiyam iyo akhlaaq iyo dhowrsoonaan iyo cifa iyo xag Ilaahay iyo wixii ambiyadii rususha laga soo gaadhay iyo wanaaggaa la dhaxlay ayay diinteennu inoogu yeedhaysaa. Dhallinyaroy dhowrsoonaada, dhallinyaroy is-ilaaliya, dhallinyaroy shahwadiinna ka adkaada, dhallinyaroy cifada iyo dhowrsoonaanta ku dadaala, guursada oo guurka ku dadaaloo isku ilaaliya. Haddii aydan guur heli karin awooddiisa lahayna intaad ka helaysaan Allah idin kaalmayne, ha iswasakhaynin oo wasakhda iyo zinada iyo xumaanta iska ilaaliya. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.